Waxaan kala soo hadlayaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Sidaad ka arki kartaanba dhabarkeyga damba, waxaa halkan ka dhici doonta xaflad weyn oo lagu shaacin doono natiijada farsamada ah ee nidaamka habsami socodka amba nidaamka loo diiwaan geliyey ku dhowaad milyanka qof ee gobolka Banaadir, iyadoo la madalsan yahay bisha Nofembar dhammaadkeedaba in gobolka Banaadir loo dareero doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa la shaacin doonaa nidaamka habka saxda ah ee isdiiwaangelinta iyo sida u dhacday, taasoo ay sameysay hay'ad caalami ah, iyadoo ay dalbadeenba ururada mucaaradka ahi. Munaasabadan ayaana waxaa la rajeynaya inay kasoo qayb galaan mas'uuliyiin oo ka mid yahay wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo ururada siyaasadda isdiiwaan geliyey iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb geli doonta munaasabadan oo lagu shaacinayo saxaanshiyaha tirada rasmiga ee isdiiwaan gelisay, taasoo horey u dalbadeenba ururada mucaaradka ee ku aadan aaminaada ay ku qabi karaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hay'ad caalami ah ayaana baaritaankan sameysay, taasoo ay ku xaqiijisay saxaanshiyaha tirada ku dhow halka milyan ee iska diiwaan gelisay gobolka Banaadir ee diyaar ku ahba in doorashooyinka qofka codka ee golaha deegaanka dhowaan loo dareeri doono in ay codkooda ku ciilbaxaan. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.